Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan asxaabta sharafta leh meel kastoo dunida ka joogtaanba. Halkani waa Kobciye Media oon idinku soo gudbino wararka iyo dhacdooyinka caalamka. Waa 4-tii bisha May 2026, waana subaxnimo Isniina. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo la xiriira xaaladda kacsan ee ka jirta marinka Hormuus. Trump ayaa sheegay in subaxnimada Isniinta ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4-ta bisha May uu bilaabi doono tallaabo uu ugu magacdaray mashruuca xorriyadda, taasoo ujeedadeedu tahay in maraakiibta ku xaniban marinkaasi si nabada looga gudbiyo, islamarkaana ay ka gudbaan marinkaasi Hormuus. Wuxuu tallaabadan ku tilmaamay mid bini-aadminimo, isagoo xusay in maraakiibtaasi ay leeyihiin dalal aan wax luga ku lahayn xiisadda hadda ka taagan Bariga Dhexe. Sidoo kale Trump ayaa sheegay inay socdaan wadahadallo wanaagsan oo lala yeeshay Iiraan, kuwaasoo laga yaabo inay keenaan natiijooyin faa'iido u leh dhammaanba dhinacyada. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social ayuu ku caddeeyey in Maraykanku samayn doono dadaal kasta oo suuragal ah si loo hubiyo badbaadada maraakiibta iyo shaqaalahooda marka ay ka gudbayaan marinkaasi muhiimka ee Hormuus. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo marinka Hormuus uu yahay marin istaraatiiji ah oo dhammaanba muhiimad weyn ugu fadhiya ganacsiga shidaalka adduunka. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa si adag uga hadlay mustaqbalka Jarmalka, isagoo ka digay hoos u dhac u muuqda inuu ku yimid jiilka cusub ee maanta. Scholz ayaa wuxuu sheegay in Jarmalka oo mar caanku ahaa hal abuur, injineernimo, falsafad iyo wax soo saar heer sare ah uu wajahayo isbeddel weyn oo dhinaca maskaxda ah iyo mid la xiriira kartida bulshada. Wuxuuna tilmaamay in jiilkii hore ay ahaayeen kuwa ku horumaray aqoonta falsafadda iyo wax soo saarka warshadaha, halka jiilka hadda uu ku sheegay kuwa u janjeera waxbarasho fudud iyo dadaal aada u yar. Hadalkan ayaa muujinaya walaac ku saabsan in dalkan oo horey u ahaa hormuudka teknolojiyadda Yurub uu luminayo awooddiisii wax soo saar. Scholz ayaa sidoo kale xusay in haddii xaaladan ay sii socoto uusan dalkan Jarmalku awoodi doonin mustaqbalka madax banaanidiisa iyo wax soo saarka kaabayaashiisa muhiimka ah sida tareenada gudaha. Dhinaca kale, arrintan ayaa sidoo kale si hoose u taabanaysa tartanka u dhexeeya Jarmalka iyo Faransiiska, maadaama oo labadan dal ay yihiin lafdhabarta qaaradda Yurub. Hoos u dhac kasta oo ku yimaada Jarmalka wuxuu saameyn doonaa guud ahaanba qaaradda Yurub. Warbixintan ayaa dhalisay dood ballaaran oo ku saabsan mustaqbalka waxbarashada, shaqada iyo hal abuurka guud ahaanba qaaraddaasi Yurub. Qodobada xigay warkeena haddii aan kusii soconnona, saddex qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen cudur halis ah oo loogu magacdaray Hantavirus kadib markii uu ka dilaacay markab dalxiis oo marayay badweynta Atlantiga. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in halkii si rasmiya loo xaqiijiyey, halkaa shan kalena lagu tuhunsan yahay, welina baaritaan uu ku socdo. Mid ka mid a dadka uu saameeyey ayaa ahaa 69 jir u dhashay dalka Britain, kaasoo haatan ku sugan xaalad culus, islamarkaana lagu daryeelayo cisbitaal ku yaala Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Fayraskan ayaa laga soo sheegay markabka dalxiiska ee MV Hondius oo kasoo sharaacday Argentina kuna sii jeeday Cape Verde. Hantavirus badanaa wuxuu ku faafaa taabashada meelaha ay wasakheeyeen jiirka qaba cudurka, sidoo kale kaadidooda ama saxaradooda. Mararka qaar, inkasta oo ay dhif iyo naadir tahay, wuxuu ku gudbaa amase ku gudbi karaa qof ilaa qof kale, wuxuuna keeni karaa xanuun daran oo ku dhaca dhammaanba neefmareennada. Sida ay sheegayaan wararka ay baahiyeen wakaaladaha wararka ee dowladda Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Dr Cabaas Araaqji ayaa axadii khadka taleefanka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo Jarmalka. Wararka ayaa tilmaamaya in Dr Cabaas Araaqji intaasi uu kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot uu sharaxay mowqifka rasmiga ee dalkiisa ee ku saabsan joojinta dagaalka lagula jiro Israel iyo Maraykanka. Dhanka kale, wadahadal telefoon oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johannes Wadephul iyo Cabaas Araaqji ayaa lagu falanqeeyey furitaanka marinka Hormus iyo dhammaadka dagaalka. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Qodobkeena ugu dambeeya haddii aan kusii soconnana, madaxweynaha Argentina Cabdulmajiid Taboni ayaa hadal aan la filayn ka yidhi mar wax laga weydiiyey in Imaaraadku ka baxay ururka dalalka dhoofiya shidaalka ee OPEC. Cabdulmajiid ayaa yidhi Imaaraadka bixitaankoodu macno ma leh, dalka ugu weyn ee ururkani uu ku taagan yahay waa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee walaalaheena, taasoo lagu fasiri karo.
Tagtay yaa ku tabay, oo micnaheedu yahay mowduuca Imaaraadka waa bog laga gudbay. Tan ayaa ka dhigan in Imaaraadku uu noqday dal meel walba laga nacay, xataa Carabihiina ay ka kaaftoomeen. Akhyaaray, guud ahaanba warkeennii subaxnimo intaasaan kusoo afmeerinay. Intaynu warkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nooli kulante.